Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan barteena Facebooka ee Madasha Online. Waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho awooddii ciyaal weerada oo si weyn ay u dhimeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo bilaabay dhac la yaab leh oo dadka intooda badan ay hadal hayaan. In ka badan 50 ruux ayay xalay taleefano iyo agabyo kale oo gacanta ay ku wateen ay ka qaateen ciidamada dowladda, arrintaasi oo siyaabo kala duwan bulshada ay ugu hadal hayaan baraha bulshada. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaal weerada taatikadoodii wax badan ayay ka bedeleen. Sidaasi la mid ahna kooxihii daroogada ka ganacsanayay ayaa iyaguna ganacsigooda weji kale u yeelay, iyagoo irdaha u laabay inta badan goobihii ay maandooriyaha ku iibin jireen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo barteena Facebooka aada soo booqatay, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Aynu ka hormarne magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Amnigeeda wuxuu u muuqday maalmihii aynu kasoo gudubnay in faraha uu kasii baxayay. Dilalka ay geysanayaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa saameyn xoogan yeeshay. Ciidamada dowladda inta ugu badan waxay dilaan dadka rayidka ah, gaar ahaan bajaajileyda iyo qaar ka mid a dadka wadooyinka adeegsanaya, iyadoo askarta dowladda looga bartay marka ay wataan gawaarida dagaalka ee wadooyinka saxmad ay ka jirto inay isku dayaan in saxmadaasi ay rasaas ku furtaan, rasaastaas oo inta badan haleysha dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale bajaajileyda ayaa dilalkooda uu sii kordhay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, inkastoo dowladda ay ka garowday islamarkaana ay wado dadaallo xoogan oo lagu xakameynayo dilalkaasi oo kacdoono kala duwan abuuray. Haddaba dhacdo la yaab leh ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Sodonka. Dhacdadan ayaa waxa ay tahay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo wata gaari tiknika ah ay u daateen goob ay ku caweynayeen qaar ka mid a dadka caasimadda ku nool. Gaar ahaan dhacdadan waxay ka dhacday xaafadda Laba Dhagax, jidka Sodonka, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in markaasi mar qura dadku ay ka war heleen ciidamadan aadka u hubaysan ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ee baabuurkii dowladda wata oo soo dhex istaagay, qof qofna u baartay, taleefanada iyo agabkii kale ee ay gacanta ku hayeenna ka qaatay. Waxaana arrintaasi marka ay dhacday dadkii halkaasi ku sugnaa ay tageen saldhigii booliis ee ugu dhowaa. Maxaase dhacay? Waxaa loo sheegay in baaritaan la samayn doono, laakiin ilaa iyo iminka lama oga ciidamadaasi iyo halka ay ka tirsanaayeen, inkastoo dadku ay xaqiijiyeen in ciidan dowladeed ay ahaayeen oo aysan ahayn maleeshiyaadka mararka qaar dhaca ka geysta qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla kooxahan ayaa la warinayaa jidka Sodonka xaafado ku teedsan in ay dhac ka geysteen, arrintaasi oo saameyn xooggan yeelatay, dad badanna ay hadal hayaan. Waa ay jirtay in ciidamo ka tirsan dowladda lagu eedeeyo dhac noocan oo kale ah, laakiin dhacan dadka loo geystay tiradooda aad ayay u badan tahay. Inta badanna waxaa la maqli jiray laba qof, saddex qof, shan qof ayaa taleefano laga qaatay oo dad ku labisan dharka askarta ayaa qaatay. Ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay soo saartay ma jirto. Dhinaca kale ciyaal weerada dhibaato xoogan ayay ku hayeen bilihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu yimidna waxaad moodaa in ciyaalkaasi ay sii laba jibaarmeen, xaafado badan dartooda looga barakacay, dad badan ay naafeeyeen, kuwo kalena ay dhulka ka hoos mariyeen oo nolosha ay dhaafsiiyeen. Waxaana hadda wararka soo baxaya ay tilmaamayaan awooddii ciyaal weerada in hoosu dhac ballaaran ay ku timid. Qaar ka mid a waalidiinta ay bilaabeen in ay ka safriyaan magaalada Muqdisho ciyaal weeradii qaybta weyn ka lahaa amni darada magaalada Muqdisho oo ay u diraan gobolada dalka. Qaarna waxay goosteen in guud ahaanba Soomaaliya ay ka saaraan, maadaama Al-Shabaab ay bilaabeen in ay si toosa u toogtaan cid walba oo ay ogaadaan in kooxahaasi ay qayb ka yihiin. Sidoo kale ciyaal daroogada oo ah kuwa ka ganacsada daroogada iyo kuwa isticmaala ayaa godkooda biyo ugu soo galay goobihii ay ku iibin jireen daroogadana, irdaha ayay u laabeen, si qarsoodi ah ayayna bilaabeen inay u iibiyaan. Hadda wararku waxay tilmaamayaan In ciyaal weerada xaafadihii ugu halista badnaa ee ay ku sugnaayeen, sida degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, Hiliwaa, Kaaraan iyo Yaaqshiid, iyo degmooyinka laysku yidhaahdo Madiina, in awoodoodii hoos ay u dhacday, inkastoo weli khatartoodu ay taagan tahay, islamarkaana baraha bulshada aad ku arkayso dad cabasho ka muujinaya oo ay gacanta ku dhigeen, kadibna ay u fiiriyeen bakhtiyaa nasiib buug uu ku qoran yahay oo qofka ay usoo bixi karto wax kasta, sida indhaha in lagaa bajiyo, qofka hadduu rag yahay in laga jaro xaniinyaha, in uu ka sinaysto gabar iyagu ay wataan, iyo in qofka gacmo socod uu ku socdo ilaa inta iyagu ay doonayaan. Sidoo kale dadka ay qabtaan inta badan uma fiiriyaan qofkan waa wadaad, qofkan waa aabe, qofkan waa hooyo, si isku mid ah ayay u ciqaabaan. Haddaba waxaa loo arkaa in dowladda federaalk Soomaaliya oo dhankeeda iyaduna ka bilowday howlgallo ay ku ugaarsanayso ciyaal weerada iyo kooxaha daroogada, in arrintan saameynta kooxahan ay hoos u dhac ballaaran ku keentay. Hase haatee Al-Shabaab xukunkooda waxa uu yahay oo dil oo keliya, halka dowladda ay soo qabato islamarkaana ay xabsi geyso, lagana yaabo in lasoo damiinto oo beriba canugaasi bannaanka uu soo istaago. Ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waayihii aynu kasoo gudubnayba qulqulatooyin ayaa ka jiray, iyadoo laamaha dowladda ay sameynayaan baaritaano xoogan, la bedelay askartii booliiska ahayd ee ku sugnayd baraha kontarool ee amniga caasimadda laga ilaaliyo. Haddana waxaa muuqata in isbeddel sidaasi usii buuran uusan jirin. Waxaa kordhay magaalada Muqdisho gudaheeda tirada isku dhacyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Shalay ayaa ugu dambeysay ciidan ka tirsan kuwa Eritrea iyo ciidanka booliiska qayb ka mid ah ayaa isku rasaaseeyey isgoyska Towfiiq, iyadoo la sheegay in ciidamada Eritrea laga soo celiyey ay isku dayayeen in halkaasi qaad ay ka dhacaan, laakiin booliiska ayaa kusoo baxay israsaaseyn. Kadibna booliiska hal ayaa laga dhaawacay, halka saddex laga dilay ciidamada laga soo celiyey dalka Eritrea ee tababarada halista ah qaba. Sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa muuqata laamaha ammaanka marar badan inay ku mashquulaan dano gaar ah, sida xarumo gaar ah oo shirar ay ka dhacayaan, hoteelo farta loogu fiiqo iyo shakhsiyaad gaar ah oo ganacsato ah, taasi oo lagu sababeeyey in fashilka ka jira amniga magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa waxay sameeyeen dadaalo dheeraada, laakiin dhinaca shacabka in kalsoonida sidii la rabay aysan uga haysan ayaa xilligan muuqanaysa. Magaalada Muqdisho qof kasta oo jooga wax fudud ayay agtiisa ka tahay: hebel ayaa la dhacay, hebel ayaa la dilay iyo hebel ayaa xilligan la dhaawacay, iyagoo ku sheegaya in nolosha qayb ay ka tahay. Xaafado badanna tuugada waaba lasii ogyahay in ay deegaan u tahay oo askarta qaar xitaa ma tagaan, inkastoo habeenadii aynu kasoo gudubnay ciidamada dowladda ay gaareen xaafado halis ah, sida xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho oo baaritaano culus ay ka sameeyeen, rag badan oo ay ugaarsanayeen ciidamada daroogada ka ganacsadana halkaasi lagu soo qabtay. Sidoo kale Al-Shabaab rag ka tirsan ayaa la sheegay in xaafadahaasi lagu soo qabtay, inkastoo dowladda aysan faahfaahin dheeraada ka bixin. Dabcan waan arki doonaa isbedelada xilligan ay sameeyaan ciyaal weerada, khatartooda iyo sida hoos ay ugu dhacdo. Warbixino kale ayaanu ku eegi doonaa halisahooda oo dadku ay dhayilsanayaan, laakiin ah arrin aan la dhayilsan karin, dad badanna dhibaato xoogan u geysatay. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.